Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 20-ka Maarso sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Waxaynu kaga hadli doonaa dhowr qodob oo muhiim ah oo ah wararkii ugu waaweynaa saacadihii lasoo dhaafay ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhacay. Haddaba waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo aada u carooday, lagana baqayo inuu falcelin la yaab leh sameeyo, Yurub iyo dunida oo dhan amnigeeda oo khatar galay kadib markii la sheegay in weeraro lagu qaaday saldhig Ruushku leeyahay oo ay yaalaan qaar ka mida gantaalihiisa nuclearka. Haddaba xaaladda adduunka iyo amnigii oo dhan oo cabsi weyn ay soo food saartay iyo carada Putin waxaa ka dhalan kara. Haddaba tafaasiil ku saabsan sida ay wax u dhaceen ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Gaza halka ay marayso, isbitaalka Al-Shifa dagaaladii ka socday, iskohorimaadyadii halkaa ku dhex marayay muqaawamada Falastiiniyiinta kooxahooda iyo ciidamada Israa'iil halka la kala marayo. Barnaamijka ayaan iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo maanta booqasho ay uga bilaabatay gobolka Bariga Dhexe, waana booqashadiisii lixaad tan iyo 7-dii Oktoobar markii Israa'iil weerarka lagu qaaday. Haddaba maxay daaran tahay socdaalkan ama booqashadan uu hadda ku marayo gobolka? Maxay kaga duwan tahay shantii booqasho ee hore ee uu halkaa ku tegay? Haddaba iyana tafaasiil ayaanu arrimaha idinkaga soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna aynu maanta oo Arbaca idinkugu talagalnay. Qodobada muhiimka ah way noo soo socdaan, balse marka ugu horeysa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa socdaal maanta oo Arbaca ah waxa uu ku tegay gobolka Bariga Dhexe. Haddaba waxaan leeyahay socdaalkan muxuu kaga duwan yahay socdaaladii hore uu halkaa ku tegay? Waa booqashadiisii lixaad tan iyo markii 7-dii Oktoobar sanadkii hore la weeraray gudaha Israa'iil, Xamaas ay weerarka ku qaaday. Marka waxaan leeyahay Maraykanka muxuu ku soo kordhiyey siyaasadda arrimaha dibadda? Waxaa laysku raacsan yahay in wax weyn Maraykanka aanu ka dhalinin dagaalkaas, laakiin ujeeddada ugu weyn ee socdaalkan, kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, waxaa lagu sheegay inay ahaayeen in dowladaha gobolka uu Maraykanka digniin u diro, uu yidhaahdo: "Ha ku lug yeelanina dagaalkan, iska jira, maraakiibteenna waxay yaallaan badda Cid kastoo dhaqaaqda nucleara dul saaran, iska jira. Marka dowladaha dariska ah iyo kuwa ugu waaweyn dowladda Islaamka ee gobolka ku yaala ayuu digniinahaas u marsiiyey. Sidoo kale wuxuu tegay Turkiga. Waxaan ka hadlaynaa booqashooyinkii hore, waxaan rabnaa inaan isla soconno. Wuxuu tegay Turkiga. Sidoo kale Turkiga isaguna wuxuu u sheegay inaysan arrimahan faragashanin oo aysan maaragtay isku dayin dowladahaasu inay u hiiliyaan Gaza. Qodobka ugu weyn marka wuu ku guulaystay Maraykanka. Gobolkii wuxuu ka dhigay waa la qaboojiyey gobolkii. Israa'iilna way sii laba jibaartay dhibaatadii iyo xasuuqii iyo wixii ay ku haysay Gaza. Marka siyaasad ahaan waxaan leeyahay Maraykanku halkaa gobolka dhinacna wuu ka seexiyey macal Iiraan iyo waxa dhan iyo kulli, miduu u hanjabo iyo miduu madaxa u salaaxo, sheekada waa qaboojiyey. Laakiin waxaan leeyahay hal mid kuma guulaysanin soo socdaaladii hore oo dhan. Taas markuu ku guulaystay, mid uu ku guulaysan waayey. Midda uu ku guulaysan waayo waxay tahay in dowladaha ay cambaareeyaan Xamaas, inay argagixiso tahayna ay sheegaan. Siyaasaddii la gadaayay marka dhowr qaybooday ahaayeen, waa inaan fahamnaa. Marka Sacuudi waa diiday, Masar waa diiday, Urdun waa diiday, Turki waa diiday, wixii oo dhan waa diideen. Waxay yidhahdeen dadkan argagixiso ma ah. Dowlado waxaa jira marka siyaasad ahaan ay isu diidan yihiin Xamaas, macnaha ka dhex urinaya koox diimeed iyo waxaas iyo ka urinaya. Waxaa ka mid ah Imaaraadka iyo Sacuudiga. Ikhwaanka qolada la leeyahay Ikhwaanulmuslimiinka way necab yihiin. Nimankan madaxda Xamaasna waxaa laga dhex urinayaa inay qolooyinkaas jamaacadaas ay ka tirsan yihiin Ikhwaanulmuslimiinka. Marka iyadoo saas ah ayaa haddana in loo mara laysku dayay. Waxay yidhahdeen maya, dadkan waxay rabaan ha aadeen, fakarkay rabaan, jamaacaday rabaan, waxay rabaan ha aadeen, laakiin dad argagixiso ma ah, dad dhulkooda u dagaalamaa waaye. Marka arrintaas way fashilantay. Marka labadii qorshe ugu waaweyneyd mid Maraykanka waa ku guulaystay, inuu gobolka inta aamusiiyo, Israa'iilna iska adeega la yidhaahdo. Middan in siyaasad ahaan la go'doomiya Xamaas oo muxuu argagixiso waa la yidhaahdo, siyaasaddaas waa gedmi weyse, meesha dariishaday ka baxda taas. Marka hadda marka waxaa leeyahay safarkii ugu dambeeyay shanaad iyo kan lixaad waxaa diiradda lagu saarayaa Maraykanku wuxuu rabaa dagaalkan in si uun looga baxo. Marka in marka hore laga bilaabo xabad joojin ku meel gaara, maxaabiista qaar la daayo, kadib sidiiyaa la rabaa. Sidoo kale socdaalkan waxaa isna dheeraad ku ahaa la leeyahay Israa'iil socdaalkii hore iyo kanba, iyadoo aysan isku wanaagsanayn siyaasad ahaan, waxa ay rabaan Maraykanka iyo waxa Israa'iil ay rabaan ay isdiidan yihiin, laakiin mabda'a guud waa layska waafaqsan yahay, ogow, laakiin waxyaabo kale oo laysku diiday. Marka arrimahaasoo dhan marka waxaa leeyahay marka booqashadani sidaasay noqon doontaa. Marka booqashada wuxuu ku tegi doonaa leeyahay ninkan Antony Blinken gobolka Bariga Dhexe. Haddaba waxaa leeyahay Antony Blinken waxa uu sheegay inuu aadayo gobolka Bariga Dhexe markii lixaad, waxaana la leeyahay tan iyo markii dagaalka uu bilowday waa markii lixaad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa u socdaalay gobolka Bariga Dhexe maanta oo Arbaca, booqashadiisii lixaad tan iyo markii dagaalka Israa'iil iyo Gaza uu bilowday. Haddaba waxaa leeyahay wuxuu arrintan safarkan diiradda ku saari doonaa in la gaaro heshiis oo ku saabsan xabad joojin kumeel gaar iyo sidoo kale in la isdhaafsado maxaabiista la kala hayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka afhayeen u hadlay waxa uu sheegay ninka la yidhaahdo Matthew Miller in Blinken uu magaalada Jidda iyo Qaahira uu kula kulmi doono madaxda dalalkaas si markaa looga wada hadlo arrinta ku saabsan dadaalada dib u heshiisiineed ee ka socda Qatar sidii loo xoojin lahaa. Haddaba marka waxaa leeyahay Jimcaha soo socda oo beri dambe ahna waxa uu tegi doonaa Israa'iil. Marka hawshaas marka halkaasay maraysaa, safarku saasuu daaran yahay.
Wixii horeo lagu guulaystay, waxa aan lagu guulaysan iyo waxa hadda la rababa, marka waa inaynu sidaas u fahmno. Waayahay, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda weli arrin aada cajiiba waa maanta oo la leeyahay waxaa la weeraray saldhig gantaalaha nukliyarka Ruushka qaar ka mida ay yaalaan. Putinna aad buu u caraysan yahay. Putin ninka la leeyahay aad buu u caroodaa la leeyahay. Haddaba adduunyadii marka cabsiyay qabaan, muxuu jawaaba bixin doonaa isagii oo hadda la doortay, 5 sano horle lasoo doortay Putin? Hadda ka hor ayaa wuxuu ka digay in saldhigyada noocaasa lagu soo shaqajaamo. Marka sida ay wax u dhaceen waa u tegi doonaa, iyo sheekada iyo cabsida adduunka hadda ka taaganna waa u tegi doonaa. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa magaalada Gaza iyo dagaalkii ka socday cisbitaalka Al-Shifa. Haddaba cisbitaalka Al-Shifa Isniin iyo Talaado iyo Arbaco, waa maalinkii saddexaad, ayaa waxaa ka soconaya dagaal culus. Israa'iil waxaa leeyahay saacadihii lasoo dhaafay waxay aad u duqaynaysay hareeraha cisbitaalka si ay u aamusiiso muqaawamada halkaa kasoo dagaalamaysa oo Israa'iil u diiday inay si fiican isbitaalka kuwana u galaan, kuwa uga soo baxaan. Way suurogeli laadahay weli. Duqayn kastay samaynayaan, wax kastay samaynayaan, weli nimankii muqaawamada ahaa way soo taagan yihiin. Haddaba marka wariyaasha Aljaziira, Anas Shariif wariyaha la yidhaahdo, ayaa wuxuu leeyahay waxaa soconaya dagaal aada u culus ayaa dhacay aroortii ilaa barqadii maanta isbitaalka hareerihiisa. Waxay sheegeen kooxaha muqaawamadu inay khasaare xoog leh u geysteen ciidanka Israa'iil, inkastoo aysan iyagu qiyaasi karin inta dhimatay, inta dhaawacantay, laakiin waxay leeyihiin waxaanu weerar ku qaadnay ciidamada Israa'iil ee doonayay isbitaalka qaar inay galaan, qaarna ka soo baxaan. Marka isbitaalkiiaba wuxuu noqday imtixaan. Iyagiina waxaa leeyahay gudaha wixii ku jiray waxay dilaan iyo waxay dhaawacaana ka dhigayaan, nagtay ku hayaan ayaan ciidankii gudaha galay. Marka halkaas marka culays fara badanaa ka jiruu leeyahay. Dadkii qaar waa ka qaxeen uu leeyahay wariye Anas Shariif. Wuxuu leeyahay isbitaalka hareerihiisi dadkii waa ka carareen, dadkii kalena guryihii ku go'doomeen. Nimankan marka diyaarad waa duqaynaysaa, madaafiic waa duqaynayaan, meelo fogfog laga soo ridayo, wixii oo dhan way duqaynayaan. Waa tahay. Waxaa sidoo kale hay-adaha caafimaadku ay leeyihiin qaybo ka mid a cisbitaalka ayay burburiyeen oo maaragtay waxay raadinayaan godadaan raadinayna ay leeyihiin. Niman madaxa soo galay meeshay ku dhuumanayaan nimankan, waxaasi ay wadaan alle. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Wariyaashu waxay leeyihiin weli dagaalkii waa socdaa, muqaawamadii iyo ciidankii Israa'iil nagtay isku hayaan. Waa tii saacadihii lasoo dhaafay ninkii watay ciidamada cisbitaalka galay howlgalladaasi, ninkii mas-uulka ka ahaa guutada 401, barnaamijkeygii xalay idinkugu sheegay in la dilay. Hadda waxaa soo baxaya in saraakiil kale loo malaynayo qaarna inay dhaawacmeen, qaarna inay ku dhinteen weerarka. Marka waa cajiib. Waxaa leeyahay isbitaalkan wuxuu ku noqday mixno. Hadda ka hor 15-kii Novembar ayay weerar ku qaadeen nimankan Israa'iiliyiinta isbitaalka Al-Shifa, iyadoo adduunkii oo dhan ka jooga ka jooga ay leeyihiin. Sababta ay halkaa u galeen oo weerarka ugu qaadeen, waxay sheegteen inay godadka Xamaas madaxdeeda ku dhuumanaysa ku yaal. Markii ay galeen way waayeen, way isaga tageen. Marka waxaa leeyahay waagaasna muqaawamadu waxay dishay taliyihii ciidankaas watay ee cisbitaalka majsarada ka geystay ee dhibaateeyey, way dileen. Waa markaas weerarkii koowaad taliyihii ku dileen. Weerarkan labaadna Ilaahay amarkiis taliyihii haddana ka dileen. Marka waxaa leeyahay General Faiza Duweri wuxuu leeyahay maxay macno uga dhigantaha layidhi tan taliyaashan la dilayo Israa'iil maxay uga dhigantaha? Wuxuu leeyahay kow waa niyad jab. Askartii taliyahoodii haddii la dilo waa niyad jabayaan mogta. Taliyihiiba haddii nagti laga geliyey, askariga kale marka cabsiyuu ku joogaa meesha, halkaasuu marka uu ku dhuumanayaa. Taliyihii waa la dilay, marka waa niyad jabayaan.
Laakiin taliyahu hadduu nool yahay, socda, gala dagaalkuu leeyahuu yidhi. Marka awood niyadda uu dhisayaa, u fiirsada. Marka ninkan waa nin khabiira dhinaca militariga, Aljaziira aada u waraysato. Marka wuxuu leeyahay waxay ku tahay Israa'iil dhabarjabay ku tahay, mana sii joogi karaan uu yidhi. Al-Shifa Hospital 3 ilaa 4 maalmoodoo soo socota ma joogi karaan sida xaaladdu hadda ka socoto. Marka wuxuu leeyahay way kasoo bixi doonaan. Marka hadda waxay raadinayaan uu leeyahay makhraj, meelay ka baxaanay laayihiin, sababtoo ah bannaankiyaa laysku hayaa, nagtaa laysku hayaa. Marka burbur badanaana bannaanka ka jiraa laleeyahay. Guryaha burburka ah ayay nimankan ku dhex jiraanba muqaawamada, sarihii la burburiyey, shubkii wixii ku hoos jiraan, mid qori kaasoo toogta, mid nagta kugu haya. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Wixii warar ay kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa dagaalka ka soconaya isbitaalka Al-Shifa iyo hareerihiisa. Waayahay, markan marka waxaynu u gudbaynaa sheeko cajiiba oo ku saabsan Ruushka saldhig weyn uu leeyahay oo ka mid ah saldhigyada waaweyn ee uu ugu talagalay inuu dagaal saddexaad hadduu dhaco uu ka isticmaalo. Sideedana ogaada, nuclearka saddex marxaladooda loo isticmaalaa in wax lagu weeraro. Marxaladda koowaad waa in dhulka laga rido, macnaha gantaal dhulka aa ka ridayso oo meel kale aa ku ridayso waa loo isticmaalaa. Marxaladda labaad maraakiibaa laga ridaa. Almarxalatu athaalitha waxaa la yidhahdaa diyaaradaha ayaa laga soo ridaa. Marka gantaal nucleara sidiisaba saddexdaas qaybood ayaa loogu weeraraa meel: inaad diyaarad ka riddo, inaad markab ka riddo iyo inaad dhulka ka riddo oo meel kale ku dhufato. Marka qaybta cirka diyaaradaha qaada way ka duwan yihiin diyaaradaha kale. Diyaaradaha gantaalaha nuclearka qaada kuwa kale way ka duwan yihiin, meel gooniyaa lagu ilaaliyaa. Gantaalihii iyo wixii ay qaadaan dagaalkay la aadayaan, way soo garaacayaan. Weliba marka ay duqaynayaan, Ruushka oo kale wuxuu ka sheekeeyey diyaaradaha uu haysto iyadoo Ruushka dushiisa meel ka mida taagan inay London iyo Baris iyo Barlin iyo kulli duqayn karto oo gantaalaha ku garaaci karto diyaaraddaas. Marka saldhig marka ka mid ah saldhigyadiisu way badan yihiin Ruushka, diyaaradihiisuna waa badan yihiin, gantaalihiisa nuclearkana waa midka ugu badan adduunka ee gantaala nuclear haysta. Wax kalaba loogama baqo Ruushka. Ruushka waxaa looga baqaa nuclearkaas. Reer galbeedka iyo Maraykan iyo waxay aada wadnaha farta ugu hayaan, war Ruushka juqjuqayska haddaan ku sii wadno, xataa hadduusan na soo weerarin oo inta gantaala uu haysto hoos ka dusiyo, wixii cadowgeenaha uu u qaybiyo, waa khatara leeyahay. Xaaladdu marka waa xuntahay. Haddaba marka sidee wax u dhaceen? Waxaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo waxa ka xanaajiyey ninka la yidhaha Putin inaan idiin sheego. Haddaba goor dhoweyd waxaa wax ka qoray sheekadan qaar badan oo ka mid ah jaraa'idka adduunka. Waxaynu soo qaadanaynaa wargeyska la yidhaahdo Alcarabiya ee telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya. Wuxuu leeyahay dowladda Kiev, waa Ukraine, waxa ay sheegtay inay weerar ku qaaday saldhigga Ruushka ee ugu weyn, halkaas oo ay yaalaan diyaaradaha dagaalka ee gantaalaha nuclearka xambaara. Waa cajiib. Marka warbixinta marka way sii socotay. Waxaa leeyahay mukhaabaraadka ama sirdoonka Ukraine waxay sheegeen maanta oo Arbaco ah in Kiyef ay weerar ku qaaday oo ay isticmaashay dhowr diyaaradood oo daroon ah saldhigga la yidhaahdo Engels 2 ee Ruushka, kaasoo u ah xudun halka ay fadhiistaan diyaaradaha waaweyn ee qaada gantaalaha nuclearka. Haddaba waxa uu la kulmay saldhigga Angelis la leeyahay weerarkaas, wuxuuna ku yaalaa gobolka la yidhaahdo, deegaanka la yidhaahdo Saratov ayuu ku yaalaa oo bartamaha Ruushka ku yaalaa. Haddaba marka waxaa leeyahay duqaymahan waxay keenayaan dhibaato iyo jawaab adag uu Ruushku ka bixin doono. Haddaba Telefishinku warbixintiisu way sii socotay. Waxaa leeyahay 26-kii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay 26-kii Disembar ayaa saldhiggan waxaa weeraray diyaarado daroon ah. Waxay halkaa ku dhaawaceen saddex ka tirsan askar farsamo yaqaano Ruusha oo eraboorka halkaa ku yaala hawl ka waday ayay dhaawaceen. Marka waxaa sidoo kale la leeyahay 5-tii Disembar sidoo kale iskuday kale ayay Ukraine ku doonayeen inay saldhiggaa ku weeraraan. Waaye marka waxaa rabaa waxa kan khatarta ay leedahay oo laga baqayo inaynu isla fiirino. Bishii Disembar sanadkii 2023 ee laga soo tegay ayaa laba jeer Ukrainiyiintu isku dayeen inay daroon ku weeraraan saldhiggaas. Marka maxaa ka dhalan karaa? Horta waxaa leeyahay warbaahinta Ruushku waxay leeyihiin saldhigga gantaalaha nuclearka ah meel aamin ay ku jiraan. Diyaaradda kuma xirna gantaalka saacad kasta, khatar kastaa dhici karta ee gantaalkii nuclearka diyaaradda ku xirnaa hadday wax ku dhacaan, dee gobolkaasoo nuclear lagu dhuftoo kale waa dadku waaba le-anayaan mogta. Diyaaradda howlgal markay aadayso ayaa lagu xiraa gantaalka, kadib ay baxdaa. Marka ay soo laabato waa laga furaa, meel dhulka hoostiisa oo aamina gantaalaha nuclearku la geliyaa si aysan dadka Ruushka nuclearkaas uusan xataa u dhibaateen. Nuclearka asaaba imtixaana moogtahay inaad dad ku dhufato iska dhaafe, asagoo kuu yaalla haddii la garaaco adigana dee adoo lagugu dhufto camal waayo kaagii le ku dilaayo. Marka waxay leeyihiin aamin waaye gantaalaha, dhib loogama qabo. Laakiin Putin waxau ka caraysan yahay nimanka NATO iyo Ruushka sanadkii 2023-kii bilowgiisii waxa ay heshiis ku gaareen qarsoodi ah magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka Ruushka nimanka madaxda u ah iyo ninka sirdoonka Turkiga madaxda u ah, Hakan Fidankan hadda ah muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, ayaa shir ku galay Ankaray ku shireen. Waxaa lagu heshiiyey dagaal ha naga dhexeeyo, Ukraine aan soo hubayno, adigana siyaasadaada wado, Ukraintaada meeshaa ka qabsan karta ka qabso, laakiin in aan marnaba laysku shaqajaamin meelaha waaweyn, inaan la maaragtay xaniya kataabad waa mugtahay. Soomaalidu waxay yidhahdaan hawshaas caadi ma aha. Marka haddii saldhigyada waaweyn inaynaan iska taaban, Ukrainena waa fariintaa waa u sheegaynaa, hubka aan siino iyo dagaalka ay waddo inay furmaha iyo meelahan iyo kugula dagaasho, laakiin nuclear meel yaalla iyo sheekadaas hadday timaado annagu arrintaa raalli kama nihi. Ee adigana ilaaliya, idinkana nuclearkan iyo waxa kan dagaalka yuusan faraha ka bixin, laakiin hawshaan hoose gaabagaabaydan aan ku baashaalno, annagana Ukraine aan soo hubaynayna, adigana Ukraine dhulkeeda iska hayso, halkaa ha soo socoto, laakiin baashu yaysan nala fogaanin. Waay macnaha heshiiska Ankara lagu gaaray, ogaada, yaysan nala fogaanin. Marka hadda waxaa leeyahay Ruushku wuxuu ka caraysan yahay Putin in Maraykanku ay jabiyeen heshiiskii qarsoodiga ahaa ee Ankara ee baashu yaysan nala fogaanin ahaa, sababtoo ah December, Janaayo, Febraayo, Maarso, 4 bilood gudahood ayay saddex jeer Ukraine isku dayeysaa inay weerarto oo ay diyaaradaha nuclearka qaada saldhigga weyn Angeles 2 la yidhaahdo ay burburiso oo nuclear ay waxyeelayso. Labadii mara hore digniinta Maraykanka way u direen Ruushka, waxay yidhaahdeen nimankan daroonkaa nagula soo shaqajaamaya, adinkaa gadaal ka taagane la hadla, nuclearkan iyo waxa kan iyo haddii lasoo aado oo dhibaato nuclearkan ka dhacdo, adduunyadii oo dhan nuclearan ka dhigaa uu leeyahay aniga. Marka sheekadu halkaas way ka qasan tahay. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ku saabsan Ruushka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa halkan ka soconaya video hadda ay soo direen Kataa'ibul Qasaam, kaasoo ay leeyihiin waa dagaalka ka socda Mujamac Shifa ama cisbitaalka Al-Shifa.
Dagaalkaas ayay soo duubeen iyagoo taangiyadii gubaya oo nagta ku haya ciidankii Israa'iil. Waa markii la dilayay taliyaha ciidanka Israa'iil ee howlgalkaas, sida loo gelayo Yahuudda. Video hadda ayuu Jaziira saaran yahay. Marka videogaas linkigiisa qaybtii luuqa ahayd ayaa noo ballanaa. Ziyaaradaas ayaanu Ramadaankan ku siyaaraysanaynaa. Waayadan wax ziyaaraha lama arkina u malaynayaa. Marka hadda ayay socotaa, insha Allahu tacaala. Qaybta linkiga ayaan idiin soo dhigi doonaa oo commentiska halkaasaa ka geli doontaa. Videogii oo Aljaziira baahinayso ayaa halkaa ugu tegi doontaan, haddii Allaha awoodda lihi uu ka raali noqdo. Marka barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa iloobin barnaamijka inaad like garayso oo aad share garaysid, fariimaha iyo commentiskana noogu soo qora wixii aragtidiina. Subscribe-ka iyo followgana ha iloobinina YouTube-ka iyo Facebooka, si aad mar walba barnaamijyadeena u heshaan. Saacada kadib barnaamijkaygii labaad ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.